Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr sharafta leh, marka ugu horeysa waxaan leeyahay isu soo naqd wanaagsan. Ramadaanka xoogaa mashquul yar iska cibaadadan kaga faa'iidaysana iska aaday. Marka alxamdulilah, maanta waxaan idin sidaa fariin ay maxay ahaydey yani na tusayso aayad qur'aan ah. Ilaahay hadalkiisa ama qur-aankiisa wuxuu u baahan yahay ku tadabburid iyo eegid u baahan yahay. Risaalo ka mid ama fariin ka mid ah ayadin sida ah aayaddaas waxay leedahay: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaasha ama ficilada wanaagsan ama waxyaalaha khayrka ah waxay tagsiiyaan ama Ilaahay ku baabi'iyaa maxay ahayd xumaanyaasha. Wanaagga aad samaysaa Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa gafafka iyo dembiyada kaa dhaca. Ilaahay ku tirtiraa ayuu Ilaahay kuu ballanqaadaya, qur-aankiisa kugu leeyahay. Sidaa awgeed, walaalka muslimka ahaw, bini aadam waxaaba u tahay waxa weeyaan inaad dambaabaysid oo soo noqonaysid. Dadku wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay kamid tahay. Haddaba marka aad dembi ku dhacdid, marka dembi markaa ku dhacdo oo naftaadu ay dembi samayso oo dembi aad ku dhacdo, ha isdhihin maxay aheeday waad maxay aheeday kugu dhamaatay, ha isdhihin. Keliya goob ka mid a macrakada ayaad ku guuldaraysatay, laakiin dagaalka o dhan kumaadan guuldaraysan, la dagaalka shaydaanka kumaadan guuldaraysan, ee qayb yar macraka kamida kaaga guulaystay. Marka waxaa la rabaa nafteena dib u soo celiso oo xumaantii kaa dhacday wanaag aad ku beddesho, si xumaantaas Ilaahay kaaga tirtiro. Haddii maxay aheeday maalan gacantaada ay xumaantii samaysay, istikfaar kula imaad, laba rakaca oo maxay ahayd weyseqaad la imaad. Weyseqaadka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dembiga lagu dhaqo ka mid yahay. Weyseqaadka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay dembi ku dhaqo ayuu ka mid tahay. Laba rakaco dukatid, Ilaahu cafi aad tirahda, dembigaagaa lagu dhaqaya. Istikfaar oo gacmaha aad la timaada, dembigaaga Ilaahay ku tirtiraya. Garatay? Hadday tahay indhuhu meesha xaaraanta ku dhacday ama dembiga ku dhacday, hadday indhuhu yihiinna aad wax xun fiirfiirisayna, qur-aanka Ilaahay ku aqri, ha kitaabka Ilaahay soo qaada aqri. Ma garatay? Yacni xumaani hadday kaa dhacdo, ha isdhiibine, wanaag ka dabageey. Laakiin haddii aad xumaantii mid kale ku darto, mid kale ku darto, waxay isu bedelaysaa ran, yani merir bay isu bedelaysaa. Hadha cid tirtir karta ma, qalbigaaga waa madoobaanaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun noqonaysaa. Marka xumaanta wanaag ka dabageey, Ilaahay baa ku ballanqaadaya in Ilaahay kaa dhaafay. Ogowna, Ilaahay wuxuu isku magacaabay Alghafuur. Ha, Ilaahay wuxuu isaga isku magacaabay magacyadiisa ka mid ah Alghafuur, dembi dhaafe. Garatay? Ha, dembi dhaafo Ilaahay isku magacaabay. Wax kale isugu magacaabin Ghafuur wax kale maaha, waxuu doonayaa inaad markaa dembi ku dhacdid aada asaga usoo laabato. Allahu akbar. Garatay? Kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iin attawaabuun ayuu Nabi sal slam leeyahay. Bani aadamka oo dhan waa gafaa, waxaase ugu khayr badan kuwa soo laabta. Ogow marka xumaantu wanaag ayaa lagu tirtiraa. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Marka qofaan dambaabin ma leh, sheekhow, caalimow, kabiirow, sagiirow, qofaan dembi ku dhicin maanta ma jiro. Qof macsuuma ma jiro adduunyada korkeeda saaran. Nabi Maxamed u dambeeyey waana tegey, ma garatay? Marka qofaan dembi ku dhicin ma leh, laakiin dembiga in waxaa la isdheeryahay soo laabashada, ma garatay? Ha, dembi haddaa ku dhacday, astaqfirullah, astaqfirullah, ilah cafi, ilah markiiba Ilahay xasuuso, ma garatay? Haddana mar kale laga yaaba inaa ku dhacday isla kii, ha qoomameyn warnimo shalaa ku dhacday, Ilaahay ka xisho ma jirto. Ilaahay xaalad walba bari buu ku leeyahay, xishood maaha yani. Laakiin inaad marka hore dembi aad ku dhacaysa ka xishow Ilaahay, laakiin inaad Ilaahay mar walba dembi dhaaf, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi aad tiraa, si maxay ahayd bini aadamka uga xishoonayso kale, Ilaahay ma aha taas. Waa ka mathal, waana tusaale ka sareeya. Ilahay wuxuu ku leeyahay mar walba isoo bari, aan ku maxay ahayd ajiibe, ma garatay? Marka walaalka muslim waxaan isku dardaarmayna waxay tahay, haddii xumaane kaa dhacdo, wanaag aan ka dabageyno si Ilaahay dembigeena noo dhaaf insha Allah. Jazaakum Allah khayr, khayrka sii.